Anigu imaka nin Subeera walabaanay Ciise Muuse Dhogoriyo ninka ugu baryeeyaa waxaa nalagu isticmaalay oo imika kuwa xukuumadda ku jira iyo xukuumadda madaxtooyada ka soo baxaya in la yidhaahdo qaar Ciise Muuse inta meelo lasoo farfadhiisiya ay yidhahdaan Ciise Muusow Sacad Muuse waxay ka xun yihiin xilalka laydiin dhiibay. War annaga kula xilalbarna looma dhiibin, xilalna ma hayno. Wasiirka daakhili baa lagu sheegaa, waa wasiirka amnigaa lagu sheegaa. Marka horeba nin Ciise Muuse oo Cabdilaahi la odhan jiray baa qaybta amniga haystay. Wasaaradduun baa laba loo qaybiyo, qayb yaroo caanteelina layna siiyey, janankii milatarigana laga qaado, Janan yaroo bilaysoo caanteelina la siiyey. Ninka u haysta in wax loo dhiibayow.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulena marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dagaalka ka dhaca gudaha dalka Ethiopia, TPLF iyo dowladda Ethiopia xaggee kala marayaan, Abiy Axmed oo markaasi ku faanaya inuu shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida oo dhacay iyo ONLF oo ka hortimid arrintaasi sheegtan inay dagaal geli doonto una ogolaan doonin Abiy Axmed sidoo rabo inuu ka samaysto dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan kala soo qaadan doonaa dhanka isii Khaatumo iyo Somaliland xaaladooda magaalada Ceerigaabo iyo duleedkeeda oo khilaaf weyn uu ka jiro, ciidamo tiro badan halkaas gaaray ayaan soo qaadan doonaa. Beesha Habar Awal oo wacad ku martay inay jabhad weyn samaysan doonto, isla markaana aysan u ogolaan doonin Cabdiraxmaan Ciro inuu laayo dadka beesha Habar Awal kasoo jeedo ama inuu xilalka ka tuuro, ayadana oo falqayn doonaa. Waxaa kaloo falqayn doonaa shirkii mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo markaa dib loogu ballamay 20-ka bishan, xaaladuna markaasi cirka ay aaday ayaan soo qaadan doonaa. Dagaalada ka socda koonfurta Soomaaliya, markab hubsida oo magaalada Muqdisho kusoo xirtay iyo xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo bariga dhexe ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiyo. Waxaa barnaamijka kula socon saaxiibka Fargood rabo arrimahaas inaan wax ka weydiiyo. Fargood, marka hore barnaamij kusoo dhawo. Marka labaad dhanka iyo Ethiopia ayaan ku bilaabaynaa. Dowladda Ethiopia waxay ku jabtaa leeyahay dagaalkii ay ku qaaday nimanka la yidhahda TPLF oo ku sugnaa duleedka gobolka Canfarta. Marka mar kale ma laysku laabtay? Maxaase qorsheysan? Eletraankana waxaa la yidhi gudaha kusoo qulqulayaan. Marka isbeddelka halkaas ka jira maxay tahay? Hanjabaadda Abiy Axmed oon maqlayna shalay oo hanjabay.
Goryo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waad ogeydeen in ciidamo taabacsan dowladda federaalka Etoobiya oo Tigree iyo qowmiyadaha kaleba ka kooban oo huwana in xadka deegaanka Canfarta ay kala wadaagaan dhanka Tigreega inay dagaal ku qaadeen, kadibna xeradii ay ka yimaadeen lagaba qabsadayba, oo markii dambe ciidamadii militariga dalka Etoobiya intay usoo gurmadeen nimankii dib looga saaray, oo muddo dheer kadib markii ay meesha haysteen dib looga saaray. Abiy Axmed qaylu afka furtay, wuxuuna ugu baaqay safaaradaha iyo dadka kale ee maxaan ku dhahaa baagadhayaasha iyo cid walba oo wax fahmaysa iyo wuxuu yidhi ganacsatada iyo cid walba, wuxuu yidhi Etoobiya sumcad ku leh iyo safiirada wuxuu yidhi ku sugan magaalada Addis Ababa, dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa buuri in ay gaadhaan buuri magaalada Makale ee caasimadda u ah deegaanka Tigreega. Sababtuna wuxuu ku sheegay in halkaasi ay wax badan kasoo jijiy leeyihiin oo dagaalka wuxuu yidhi la joojiyo, annagu way naga dhamaatay buuri nimanka waxyaabahay samaynayaanna waxaan u dulqaadan karra maba aha buuri. Marka dee wax safaarada iyo wax safiiru ka jawaabayna ma jirto, laakiin waxay u muuqataa gulufka colaadeed uu Abiye ku baaqaya in ay ma garanaysa haddii Eebbe kuusoo ogol yahay lagu qaadi doono qowmiyadda Tigreega iyo ciidamada TPLF, iyaguna diyaar bay u yihiin oo maalmihii ugu dambeysay diyaar garow xoogan ayay ku jireen. Abiye oo faanaya oo dee ma garanaysaa faanayana wuxuu sheegay in xilligii hore dagaalkii hore iyo dagaalkan ay kala duwan yihiin oo hadda teknolojiyadda iyo diyaaradaha casriga ay ku dagaalami doonaan. Laakiin waxaa isweydiin leh oo shacabweynaha Etoobiya isweydiinayaan, gaar ahaan kuwa Addis Ababa ku sugan, Dr. Abiy Axmed nimankan hadda faana la yidhaahdo ee maalinkii ugu dambeysay 200 ee ciidankaa dilay, qaarka fara badanna soo bandhigay, ilaa 1000 ciidan ah ayay soo bandhigeen oo baraha bulshada ay la wadaageen oo ciidamada makalkayaaga ah. Sababta dee loogu adeegsan waayey maxaan ku dhahaa teknolojiyadan hubka ee casriga maxay tahay? Nimankaas oo dee fadqalalo ku wado hadda waxayba tilmaamayaanba in Gondar iyo maxaan ku dhahaa Baxardaar keliya ugu dhiman tahay oo ay duleedkooda taagan yihiin. Marka meesha teknolojiyadda loo isticmaali waayey laba qoladaasi faanada ah ee loo isticmaalayay Tigreega ayay shacabka Etoobiya isweydiinayaan. Run ahaantiina waa wax la isweydiin karo wey. Say doontaba ha noqoto, halkaas xaaladda way ka taagantahay. Tigreeguna way diyaar garoobeen, waxaana laleeyahay ciidankii ugu faraha badnaa oo Eritrean oo xadka isku soo dheerariyey iyo kuwo kaloo xadka Tigreega soo galay way jiraan oo qoladan maxaan ku dhahay TDF ta garab siinaya. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u culus tahay. Abiy Axmedna wuxuu u muuqdaa in ma garanaysaa dagaal culus oo colaadeed uu geli doono, kooxahana ay ku wajahan yihiin gebi ahaanba ay gaari doonaan magaalada Addis Ababa haddii fooda lasku diiro, ama uu noqon doono dagaal culus oo ma garanaysaa muddo lagu riiqmo oo labada dhanba ay si weyn u dagaalamaan. Marka wixii kasoo kordha ninka lagu magacaabo Gooniyo isha ayaynu ku haynaynaa, laakiin gebi ahaanba Etoobiya aad iyo aad ayay u taqdaqaysaa, waana ogaan doonaa bal waxa ugu dambeeya.
Fargood, waa mahadsan tahay. Dowladda Ethiopia dagaalkeeda iyo Eritrea iyo isgagaadka ay wadaan dhammaan halkaana kula socon doontaan. Barnaamij Shargareey meel fagaarsiiyo. Waxaan aadaynaa, Fargodow, dhanka iyo Somaliland. Waxaa afka furatay goosha Isaaq gabal la yiraahdo oo Somaliland oo Habar Awal ah, ayadoo sheegtay inaysan marnaba ogolaan doonin in deegaanka Agabar looga dilay laba qofood oo beesha Habar Awal ah, maamulka Somaliland ama Cabdiraxmaan Cirro hogaamiyena oo dilay. Sidaa daraadeed waxay tiraahday waa inaan dagaal galnaa ama jabhad aan wada noqonaa ama waa in xukuumad rasmi oo la yimaado Cabdiraxmaan Cirro. Weliba waxay tirahday 4ta bilood ama 5ta bilood Cabdiraxmaan Cirro magacaaban yahay, afar qofood oo Habar Awal laga dilay, 100 qofood ka badanna xilka shaqada ayaa laga ceeriyey. Arrintaasina suuragal ma ahna leeyahay. Marka nimanka Habar Awalaha waxay leeyihin ama jabhadaan wada noqonaynaa ama dowlad hala wada noqdo. Maxay kula tahay?
Wallahi horta nimankan in badan bay soo dhuuqahayeen, xukuumaddan in badan bay soo dhuuqayeen. 7 sano ee ugu dambeysay bay ma garanaysaa yay shacabka kale ee maamulka Somaliland ku hoos jira ee iska ahayn dawacii afka dufanley iyaguna ay dhuuqahayeen. Marka dee saacii baa wareegay. Saac hadduu mar wareegana waxa weeyaan intii in leeg bay qoladan haysanayaan, ama ha boodboodeen ama maxaan ku dhahay ha baroorteen ama cir ha galeen ama dhul ha galeen, intii ay qoladan haysteen in leeg bay qoladan haysanayaan. Dilka ay sheegayaan iyagaaba ka badnaaba, iyagaaba waxay u samaysteen maxaan ku dhahay sirdoonka leexsan waxa la yidhaahdo oo gurya oo dadka maxaan ku dhahay ku dhibaateynayeen.
Ku gumaada jireen.
Ayagaaba samaysteen intaasoo ruuxoo la dilay oo maxaan ku dhahay Soomaaliya lagu dilay baa yaa
Borom xataa xarumaha ka samaysteen, xaafada la yidhahdo Sheekh, maxaa la yidhahda, Sheekh Cusmaan iyo Sheekh Cali iyo xaafada la yidhahdo ay aad dadka ugu dhibaateyn jireen wiilasha Muuse Bixi.
Marka arrintan waxaad dareemaysaa in ma garanaysaa dee ayagu saaci ka wareegay, maantana ayagii ma garanaysaa dhibkii ay geysan jireen dee dadkii ay u geysan jireen in laga yaabo ay ka argoosanayaan baa laga yaabaa. Marka waxa weeyaan gabadhana dee colaaday horisaaba gabadhan ayadaaba Ayadaaba jabhadda madax ka ahba, ayadaaba qayliso jabhadda madax ka ah.
Goosha Isaaq ayadaa mar walba waa qaylisaa. Aad iyo aad.
Waxay ku leedahay ciidamada, waxay dhihi jirtay muxuu ahaa ciidamada shibilkana ma hayna ciidamada
Ciidamada jabhadda.
Maya, kuwa kaloo shibil ay ugu magacdartay baa jirtee ay dhihi jirtay maalin marti qaaday baa jirtayba.
Oo Habar Awalha.
Habar Awasha ahaa. Marka ciidamadaasay xukuntaaba Ayadaa maamushaba.
ayadaa maamusha.
Marka waxa weeye waan ogaan doonaa bal meesha wax ku dambaysa, laakiin halkaas waxaad moodaa in Cabdiraxmaan
Habar Awal maxay u sabri la'yihiin oo Cabdiraxmaan Cirro u daba dhigteen oo u qaylinayaan oo maalin walba waana la dilo ku hayaan? 4 laad sacdood dili jireen, gabadhan kamay hadli jirin, haddana buuqee baraha bulshada la taagan tahay. Marka maxay uga hadli weysa marka Muuse dadka gumaadaya?
Kama hadlayso dee waa adeerkeed sooma.
Hadda adeerka hadduu dembi galo maanta, dembi hadduu naar galo ma ka dabageli?
Way ka dabageliyo. Sidaaba ma ahaba da, sidaaba ma aha. Hada tuubadiina uguma jirto, adeerkeedna xilka ma hayo oo Muuse Bixi ah. Marka ciidamada Ciidamada madaniga ay dhihi jirtay.
Laba waxaa isugu darsantay. Madaniga ha.
Madaniga, ciidamo madani bay samaysatay kuleedahay, waa ciidamo madani ah.
Madaniga de meesha kama shaqeeyo, soo maamul kama jiro.
Bal adigu si dheh ciidan madani ah, bal adigu meel gee.
Meel ka shaqeeyaan ma laha.
Meel ka shaqeeyaan.
Waa arki doonaa, Fargodow, ee deegaanka Agabar ay sheegaysa dadka lagu dilay waxaa qandaraasyada bixiyey Muuse Biixi Cabdi, waqtigii hore ayuuna bixiyey. Marka hadda labada qof oo lagu dilay waxaa lagu dilay Doraad, shirkad Chinese oo meesha macdan ka baarto ayaa markaa dadkaasi laysay. Dadkii la socday staffka dhammaantoodna Habar Awal ay ahaayeen, dadka la dilana Habar Awal ay ahaayeen. Marka taas waxay noqonaysaa arrin Cabdiraxmaan Cirro lagu dulminaye Muuse Biixina uu geystay, inkastoo hadda la xiray shirkadii halkaas ka baari jirtay macdanta Gabiley iyo Agabar iyo aagaas macnaha ka baari jirtay dhanka ay buuraha, in dhammaan ayada la kansalay, wixii qalada halkaas ka dhacayna ay xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro dhabarka u dhigatay. Waa arrin wanaagsan, laakiin dooda iyo qaylada iyo propagandada ha laga daaya dhihi lahaa. Ninkan uu cusub yahay, in maalin walba lagu buuqana wax wanaagsan ma aha. Afrikada waxaa soo baxay dacwad beelaha Isaaq iyo Harti ka dhan ah oo labada dhinacba ay isdacweynayaan. Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaada la dacweeyey, gabar Najmi Nashaadira la dacweeyey, dhinaca Fatax UK la dacweeyey, labada dhinac ay kasoo kala jeedaan. Marka maxay kula tahay in dacwo dhanka maxaa la yidhahdaa qurbaha ah oo bilowdo haddana?
Wallahi dee horta Soomaalidu way waalatay. Waxaan maqlahayay dhalinyaro Isaaq oo Jarmalka joogta yaa wax dacweysaan maqlahay, haddaana si kale u qaadanin.
Qunsuliyadda oo Nairobi u joogta warqad gudbisay oo safaaradda waxay u gudbisay Jarmalka. Kadibna dhalinyaradaasa warqada sii dhamaystirtay, ayagaana geeyey meesha. Marka telefishinka DW la yiraahdo oo kasoo baxa Jarmalka laga soo daayay.
Waxay leeyihiin Marka waxay leeyihiin nimankanu waxay ka qayb qaateen dagaallo ayay Kabtan Ayuub iyo raggan aad arkayso ayay ka qayb qaateen oo shibilba mehe, waaba ciidan bay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Qoladan Somaliland wax badan baa ka khaldan. Waad ogeydo Maraykanka dad bay hadda kahor ku dacweeyeen. Maraykanka.
Jenaraal Duke.
Jenaraal Tukay ku dacweeyeen oo muddo badan ku xidhnaa, ilaahayna markii dambe ka soo daayay. Haddii Eebbe kuusuma ogol yahay, waa kuwa hadda dacwada wada. Marka qoladan horta way yar fogaatay, way fogaatay. Waxa saa samaynayana ma aha shacabka Somaliland ee quman ma aha, waa dad Etoobiya meesha dhigatay oo caadaqaatayaala oo quran oo jawaasiisa wey ee dadka quman ee Somalilanderka waxaan ma ogola, way kasoo horjeedaanba.
Aad iyo aad. Maanta haddana waxay gudbiyeen dacwad dowladda Kenya, waxay ka gudbiyeen dacwad oo waxay yidhahdeen waana la gacan bidixeeyaa annaga, xilal nagalama siiyo Soomaalida ka tirsan ee dalka Kenya muddana ku noolaan nahay, muddo 100 sano ka badan ayaan halkan ku noolayn, mana jirto xilal la siiyo beesha Isaaq. Waxaa keliya la siiyaa beelaha kale noo Eastern degan ayaa xilalka ka qayb qaato, xildhibaano helo, annagu waxbana ma helno. Marka waxay dhaheen dowladda Kenya waxaan ka codsanaa inay xilalna siiyaan.
Hadda xilalka xaggee lagugu siin waa yahay? Xilalka waa isu inaad deegaan leedahay maaha. Deegaanba ma lehee. Beri baan waxaan maqlahayey
Dad waqti hore soo galaan hay leeyihin dalkan.
Dee waa runta, waqti hore soo galeen.
Oo Guryaan ku leenahay, dhul iyo hantiyaan ku leenahay.
Maya, waqti hore soo galeen. Markay waqti hore soo galeenna, dee Kenya mayna soo gelin oo niman Kenyaan ahoo bahalkiia mayna ahayn. Niman Ingiriiskii u ah bay ahaayeen, maxaan ku dhahaa, niman Ingiriiskii dabaqoodhi u ah bay ahaayeen. Ingiriiskii ayay dabaqoodhi u ahaayeen oo dagaalkii labaad ee adduunka ka qayb qaateen. Soo waxaad gartay maaha? Meeshan hadda lagu leeyahay kaa kumada yaan ku arkay, maxaan ku dhahaa, heere idil oo nimankii oo Turkaanada intay isguursadeen wada lagu leeyahay kuwana waa waxa weeyaan waa Isaaq, kana waa Isaaq, kana oo u garanayda inay Soomaali asalkooda yihiin.
Turkaanada guursaday. Isaaq.
Ma garat? Oon diin Islaam iyo mid Kristaan iyo mid aqoon haystaan aan jirin.
Oo dhagaha iyo furdhiya ka jeexa.
Oo wada, maxaan ku dhahaa, balagtiile. Marka kuwani Ingiriiskii bay soo raaceen. Ingiriiskii markay raaciyeen meelo badan bay tageen. Lubnaan bay tageen, Kenyay tageen, Nigeria tageen, Tanzania tageen, meelo tageen, meel kale tageen.
Tanzania tageen,
Dad un waxay ahaayeen lagu xabeeyo dagaalkii labaad ee adduunka lagu xabeynayay ahay oo ma garanaysaa askar u ah Ingiriiskii oo la isticmaalayo, askar u ah Ingiriiskii bay ahaayeen.
Oo la isticmaalayo.
Waxna way ku dhinteen, dagaaladii way ku dhinteen.
Aad iyo aad. Marka xaquuq Bataatan ba xaquuq kuma laha leedahay adiga.
Wixii kale soo noolaaday wey. Haddii xuquuqda ay kule oo Turkaana ma ha tageen oo Turkaanada inay wax la qaadan anuma sheegin, laakiin xuquuq kale meel ku leeyihiin
Ma jirto.
Xuquuq meesha ay ku leeyihiin bal ha sheegeen, bal hal qabaleena Allah ka dhigee, hal tuulo oo yar Allah ka dhigee, bal ay kaga leeyihiin Kenya bal ha soo sheegeen.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsantaha, waa arki doonaa.
Marka qofku aad citizen tahay ee tuulo aad ka soo baxdo ee aad leedahay baad ku leedahay, markaa kadib baad yaad ma garanaysaa maxay. Hadda waxaan arkaya heero kaloo Soomaaliyeed oo laku haya anaguna Kenya waxbaan ka degnaay. Waxaana war ruuxii Kenya wax ka degan oo North Eastern degan oo muwaadiniinta dadkaas Kenyaanka ka mid ah, dee xaq buu u leeyahay inuu helo.
Inuu doodo, haa.
Ha. Laakiin hadduu awowgaa soo raacay, maxaan ku dhahay, Ingiriiska soo raacay oo Lubnaan ku dhintay oo ku dhintay baashi meesha la yidhaha Tanzania oo intii ka baxday meelaha ganacsatay iyo waxoogow la siisiiyey, dee muwaadiniin ma tihid.
Aad iyo aad, Fargodo, waa arki doonaa wixii kasoo kordho.
Qaxooti baad weli tahay, qaxooti baa tahay.
Wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Ee doodaasna way taagantahay. Somaliland waa meel walba wax ka raadinaya, waa arki doonaa. Barnaamij share garee, meel fog gaarsiiye.